Soomaaliya iyo Jabuuti. Ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhaxaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaa'iina tawaabuun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadan baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladii, waa ehelkeennii, waa walaalkeennii yaraa ee innagu aynu korinay, ee xornimadiisa keennay, ee ka shaqaynay. Without us, la'aanteen Jabuuti dalna ma noqoteen, xorna ma noqoteen. Waxyaabihii ugu badnaa ee 60-aadkii iyo 70-aadkii Soomaaliya loola dagaalayeyna waxaa ka mid ahaa xorriyadda Jabuuti ee ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysay si ay ula dagaalanto super powerskii dunida jiray oo Faransiisku kow ka yahay ee haystay Jabuuti, ee Security Councilka iyo Majlis Amni fadhiyey, ee veto powerka lahaa, nuclearka lahaa, ayay Soomaaliya iska hormadoobaysay si ay reer Jabuuti xorriyad ugu noolaadaan. Heesihii loo qaaday kaydka Raadiyo Muqdisho yaallin maalintii la diiday in xorriyadda la siiyo 67, 68-dii, midnimadeennii mugdi gasho magaceed ba ayay Soomaaliya oo dhani weer cas bay qaaday. Midnimadeennii mugdi gasho magaceen ba ayay weer cas baa la wada xidhay in Jabuuti loo diiday xornimadii. Markay xorriyadda heleenna waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran baynu u qaaday. Waa walaalkeennii yaraa. Anigaygan idinla hadlaya waxaan xasuustaa waa uu imanayey madaxweynihii hore Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay oo naxariisto. 7dii subaxnimo, yani voluntarily, xitaa ma jirin markiina la yidhi maamulaha la yidhi maanta madaxweynihii Jabuuti baa imanaya, waanu yaacnay ilaa iyo 3dii galabnimo, 4tii galabnimo, casarkii subax 7dii baanu cararnay si aanu isu taagno jidka airportka. 4tii galabnimo annagaan biyo cabbin oo waxba cunin oo annagu iskaya u yaacnay si aanu u aragno madaxweynaha iyaga labaad ayaanu soo martay. Waxaanu jecelnahay wanaaggooda, waxaanu jecelnahay guushooda, waxaanu jecelnahay horumarkooda, laakiin reportkani wuxuu stain baa la yidhahdaa Ingiliishka, bar aan tirmin 100 sannadood ku noqonaya walaalnimada. Markaasoo kale walaalkaa mararka qaar, yacni waxay arrintani haddaad sahashanaysaan Kenya ma faragelinayso Soomaaliya, macnaheedu waxa weeye farageliya. Arrintaasi arrin siyaasad laga daya maaha. Walaaladeenna guddida soo saaray reportkan waxay dhaawacayaan walaalnimada. Waxaase isleeyahay inay ka noqon doonaanoo ay raaligelin ka bixin doonaan guddidaasi lixdaa xubnood ee reportka qoray. Ehelnimadii walaalnimada meel bay kaga dhacday. Sababta waxaanu annagu u aragnaa dulmi. Dulmigu waa laba: dulmiga qofka cadowga ahi ku dulmo iyo dulmiga uu ku dulmo walaalka. Labada dulmi hadda waa dulmi isku mid ah, laakiin waxaa xun dulmiga qofka walaalka ahi ku dulmo. Qur-aanka markay culimmadu fasirayaan laqad dalama akhaaka, marka laga hadlayo laqad dalama akhaaka, waxa weeye wuu ka fog yahay bay yidhahdaan dulmiga walaalkaa dulmiga kale ee qofka aawal bays haysay uu ku dulmo. Ninku xiga naxliga kuu galaa naari kugu beer, meel buu kaaga dhacaya. Aad baanu uga xunnahay arrintaa, laakiin wax hadda grievance ahoo nagu jiraa ma jiraan oo walaalka hadduu ku dee guddi baa khaldantay. Reer Jabuutina ma khaldamin, shacabkii Jabuutina ma khaldamin, dowladdoodiina waaba dee dowladdaynu la saaxiibka ahayna walaala ahayn. Walaalkaa hadduu gaban yaho geela kula raaco asaanad guulguuli karin, geelu soo hallaabo, inta gaawe loo soo lisaa geed la hadhiyaa. Walaalkaaga yari hadduu khalad sameeyo lama dila ee caanaa la siiyo.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abokor Dubbe oo shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay Muqdisho ayaa gaashaanka u daruuray warbixin ay soo saareen guddiga urur goboleedka IGAD uu u saaray xaqiiqo raadinta dacwadii Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya. Wasiir Dubbe ayaa sheegay xubnaha guddiga oo reer Jabuuti ah inay cadaaladda ka fog yihiin oo ay si bareer ah ula safteen dowladda Kenya.
Kuwaas oo ka been sheegay xaqiiqooyinkii ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya oo salka ku hayay gabadfallada Kenya ay u geysato shacabka iyo faragelinta ay Kenya ku hayso Soomaaliya.
Aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee aynu walaalaa nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso xogta. Riboodkii wuu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya toddoba xubnood oo ahaa guddida xaqiiqa raadiska. Waxay ahaayeen lix reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Wax alla wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay, guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo dira. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances, long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana
Wasiirka warfaafinta ayaa fajac iyo amakaa ku tilmaamay warka guddiga IGAD, waxaana uu xusay inay xigteen xogta Kenya oo keliya, iyagoo indhaha ka dabooshay xadgudubyada Kenya ay ku kacday oo ay ugu dambeysay dagaalkii lagu qaaday Beled Xaawo.
Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee ribood ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudda oo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah and partial ah.
Wasiir Cusmaan Abokor ayaa sheegay in guddigu ay dhagaha ka furaysteen dalabkii Soomaaliya ee ahaa in dhexdhexaad laga noqdo xiisadda labada dowladood, taas beddelkeedana ay dhagaha u raariciyeen hadalkii Monica Juma, wasiirka gaashaandhigga Kenya.
Dhammaan riboodka waxaa ku qoran Juma ii sheegtay, Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tidhi, as Monica Juma said.
Wasiir Dube ayaa nasiib darro ku tilmaamay in safiirada Jabuuti ay Soomaaliya kala saftaan Kenya, maadaama guddigu ay diideen inay booqdaan Beled Xaawo si ay u arkaan caddaymaha dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay.
Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen, Mandheeray tageen. Waxaa laga bariyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diiday.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay inay qaadaceen warbixin ay soo saareen guddiga xaqiiqa raadinta ee loogu talagalay inay xog ka soo helaan dagaalada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in dagaal iyo dulmi uu ku socdo dowladda Soomaaliya, kaasi oo looga soo horjeedo horumarka iyo soo kabashada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.